Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan daawadayaal kaga soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha TV-ga Universal, oo ah barnaamij ka mid ah barnaamijyada islamarkaana Universal barnaamijyadeeda cusub ee lagu soo kordhiyay ka mid ah. Waxaan filayaa daawadayaal dhammaantiin aad shaashada hor fadhisaan oo aad sugaysaan barnaamijkan Qubanaha TV-ga Universal oo xiise gaara xambaarsan, caawana waxyaabo badan oo idin xiise geliya aad ka heli doontaan. Dhinacayga midig waxaa taagan walaashay Sagal Mustafa oo marti ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaad dareemaysaan Sagal dabcan Hargeysa ayaad ku taqaaneen oo ay joogtay oo kasoo shaqeynaysa xafiiskaas Universal TV ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee caawa waxa ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sagal, soo dhawow, maadaama barnaamijka caawa ad ila daadiyi doonto, waqti ayaan isla qaadan doonaa annaga iyo daawadayaashaba.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi Axmed Nuur. Daawadayaal meel kasta oo codkayga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhaya, waxaan idin leenahay cawaysin wanaagsan. Barnaamijkan cusub ee aan weliba anigu caawa aan la kowsaday anigoo marti ku ah magaalada Muqdisho oo ah dalkaygii labaad. Waxaan jecelahay Cabdilaahiyow, maadaama barnaamijkan uu yahay Qubanaha TV-gu, inaanu ku koobnaano keliya dhinaca heesaha. Waxa uu soo hoosgeli doonaa dhinacii waxyaabihii qosolka midhan ahaa, sida entertainmentka oo kale, madadaalada. Waxaa soo hoosgeli doona gabayada, waxyaabo badan, iyadoo heesuhu ay u badnaan doonaan. Weliba waxaan aad iyo aad u jecelahay, maadaama la kowsanay stuudiyihii cusbaa ee telefishinka caalamiga Universal ee injineerada qaaligii muddooyinkan u dambeeyaba ay ku hawlanaayeen, oo aad quruxdiisa aad si fiican uga dheehan kartaan shaashadda.
Waa sida aad u sheegtay Sagal, barnaamijka wuxuu xambaarsanaan doonaa qeybo kala duwan oo dhinaca suugaanta, gabayada. Sidoo kale daawadayaasheen waxay nagu soo biirin doonaan waxyaabaha hal abuurkooda ah oo ay jecel yihiin inay nala wadaagaan caawa barnaamijkan, iyagoo qeyb ka ahaan doona Qubanaha TV-ga Universal. Qaadka taleefanada ayayna kaga soo qayb qaadan doonaan, iyagoo daawadayaashu si toos ay usoo wici doonaan taleefanka shaashada ku qoran meel kastoo ay ka joogaan shanta qaaradood ee dunida.
Waa hagaag Cabdilaahi, maadaama haddaba farsamo yaqaanada iyo weliba mas-uuliyiinta TV-ga caalamiga Universal ay isku hawleen, maadaama dadka Africa jooga, gaar ahaan Geeska Afrika, ay xiliyo dambe xilligan u tahay, isla markaasina kharash badan uu kaga baxayo ama wakti badan inay ku celceliyaan stuudiyaha London barnaamijyadii lagu qaban jiray, waxa uu maamulka iyo weliba shaqaalaha Universal uu isla gartay in halkan stuudiyo qurux badan laga sameeyo, isla markaasina dadka Africa jooga, gaar ahaan Soomaaliya, la siiyo fursado qaaliya oo ay kaga qayb qaadan karaan dhinaca salaamaha, ay ku daawan karaan muusiga, dhinac walba. Maxaad inoo haysaa Cabdilaahi?
Barnaamijka isagale waxa aanu ku soo qaadan doonaa daawadayaal intuu socdo suugaan kala duwan iyo waxyaabo badan oo aan isleenahay dhammaan daawadayaashiinu way wada xiiso geli doonaan. Dabcan suugaantaasaa ka mid a, waana mid ka mid a fursadaha ay haystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan bariga Africa, oo ay heli karaan ay si toosa barnaamijka ula soo xiriiraan. Waxaana socon doonaa barnaamijyo kuwan ka badan iyo warar oo si toosa loogu gudbi doono stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku furo mid ka mid a heesaha waxyaaba badan oo isku xambaarsanya.
Maki Xaaji Banaadir
Maki waa majaajiliiste, dhinac fanaan uu ka yahay, heese ayuu qaadaa, dhinac waa abwaan oo waa hal abuure.
aad iyo aad
Marka waxaad moodaa Maki inuu waxyaaba badan xambaarsan yahay, laakiin hadda caawa dadku waxay filayaan Maki markii la sheego in bal majaajilooyinkiisii ama ruwaayadihiisii lasoo gudbin doono. May, waxaan idiin haynaa mid ka mid heesihiisii, weliba heesahaasi markay dad badan daawadaan inay xoogaa qaarkood qosli doonaan, islamarkaana ay la qaadi doonaan. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Maana Iisho. Waxaa la qaadi doonaa oo la jiibinaya qaar ka mid a fanaaniinta hobolada Waaberi. Maki Xaaji Banaadir heestiisa ayaan barnaamijka ku daafureen.
nala daawada.
Magacii magac fuulo waa la maqlaayo midigtii wax maquuni heeso.
Magacii magac fuulo waa la maqlaa iyo midigtii wax maquuni heeso. Maalmood ka dambeeya muuna male macbilkaa lagu meel maraa. Ku heesaye walaalila hooye. Ku heesaye walaalila hooye. Isha afkoy maka timid guriga tidxalli ma tagti, albaabka furan ma aragti, kadib midka gashi ayada tidxalliya waaye ma yidhi, mana iishaan waaye ma tiri, tidxalli fadhisa ma yidhi, mana iisha axsanta ma tiri. Mana iisha afkoy maka timid guriga tidxalli ma tagti, albaabka furan ma aragti, kadib midka gashi ayada tidxalliya waaye ma yidhi, mana iishaan waaye ma tiri, tidxalli fadhisa ma yidhi, mana iisha axsanta ma tiri. Ku heesaye walaalila ooriye. Ku heesaye walaalila ooriye. Ku heesaye walaalila ooriye. Tidcali kawaanka ma tegi, ruwaxil beeri magati, nasiila baridna magati, gasacdan heshiishid magati, kadibbac magati asaga. Tidcali kawaanka ma tegi, gasacdan heshiishid magati, kadibbac magati asaga. Galaabta guriga ma geeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka mukulaal ma cuntay, tidcali garuun ma uqaati. Tidcali kawaanka ma tegi, ruwaxil beeri magati, miskiila baridna magati, gasacna heshiishid magati, kadibbac magati asaga. Alaabta guriga mageeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka mukulaal ma cunti, tidcali banduuqa uqaati. Kuheesaye walaalila ooriye. Kuheesaye heesaye ila ooriye. Ila ooriye, hobe hobe. Hobe hobe.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan hees cajaa'ib badan ayay ahayd. Inta aanan bal heestaa dhinaceyga ku dheeraanin, isaga lahay, maxaad ka fahamtay heesta miraheeda?
Waa hagaag Cabdilaahi, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay abwaankeena, marna majaajilaystaha, marna fanaanka Maki Xaaji Banaadir.
Afgooye ma ka timid buu yidhi Sayid Cali ma u tagtay gurigiisii, kadibna albaabka furan ma gashay, maama Isha ma soo aragtay?
Albaabka furan ma
Adigu kolley waxyaabo aada u qosol badan oo xiise ku gelinaya ayaa ku jiray, weliba dhinacii mukulaasha iyo dhinacii kanaadaan ku dhaafay.
Waxaa ka mid ah Sayid Cali kawaanka ma tegay isaguu yidhi, gasaceyan shiishiyada ma gatay oo guriga ma geeyey, kadib halkaas ma dhigay. Soo dabcan waxay ahayd erey badan isku xirno oo aad moodid inay fani yihiin ama ay yihiin erey ka qoslisiinaya dadka.
Aad iyo aad.
Dabcan waxay ka mid tahay heesaha Abwaan Maki Xaaji Banaadir, alfanaan iyo majaajilista intaba.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho oo barnaamijka Qubanaha ee cusub uu la kowsaday stuudiyaha cusub ee TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Axmed Nuure, waxaan jecelahay intaynaan uga hor dhicin dadka waxyaabaha faraha badan aynu halkani ku hayno inaynu ugu bushaareyno inta ehelka filimada ah, inta jecel qisooyinka jacaylka iyo weliba inta xiiseysa musalsalada, in TV-ga caalamiga Universal uu bilaabi doono musasal cusub maalinta Sabtida ah. Weliba magac miskiin lagama aha la odhan jira, waxaa la yidhaahaa Caynulqalbi oo ah indhihii qalbiga.
Qalb. Dabcan waa toddobaadka soo socdo bilaaban doonaa. Weliba waxa uu soo geli doonaa saacadda Bariga Africa markay tahay 7da fiidnimo ayuu soo geli doonaa, oo aan filayo dhammaan in ay waktigaasi la qabsan karaan dhammaan dadka ku dhaqan wadamada ku yaala Bariga Africa. Waa dabcan dareemaysa saacad inta badan dadku guryaha ay yimaadaan marka salaada maqrib la tukada kadib ay tahay, oo ay dhalooyinka hor fadhiyaan dhalinyarada, waayeelka, hablaha iyo intaba. Marka waxaa isleeyahay dabcan waa waqti ay maamulku ka fikiray in dhammaan aysan gaab uusan imaanin ama dadku aysan waqtigaasi seegin. Marka waqti ay soo jeedaan oo ay la qabsan karaan ama guryaha ay ku wada sugan yihiin ayaa maamulku ka fikiray, maadaama musalsaladii hore ay soo geli jireen xilli dambe oo ilaa 11-ka dadka qaar Bariga Afrika ku dhaqaana xilligaas seexan jireen.
Aad iyo aad.
Marka isaga le waxaan isleenaha waqtigaasi aad ayay uga
Weliba laba fursadood buu siiyey Cabdilaahi oo ku darso dhinaca 10-ka oo kale oo dhinaca qeybta London ah, iyadana si aanu u seegin dadka jooga Yurub iyo qaaradaha kale ayuu siiyey.
ha 10kii barka.
Barnaamijkeena Qubanaha ayaynu barta kaga jirnaa, waxyaaba fara badan ayuu xambaarsanyay. Cabdilaahi oo horta aan ku weydiiye, adiga laftarkaaga horta gormay kugu yaab badnayd?
Dabcan waxaan isleeyahay dad badan oo aniga aan ka mid ahay su'aalaha noocaana markii la weydiiyo wax badan ayaa waqti ay u baahan yihiin inay bixiyaan si ay uga fikiraan, maadaama dhowr waxyaabada moodaa marba wuxuu isleeyahay war tan ama tii maarkaba. Marka intuu barnaamijka socdo ayaan ku dhigay waqtigaas sii siin doonaa. Gabagabada barnaamijka ayaa hadduu Alla idmo bal marka isaga waxaan rabaa teleefanada inaan bal dadka fursadaha siino, bal si ay noogu soo gudbiyaan hal abuurkooda iyo waxyaabaha wanaagsan.
Ayaad kasoo gunaanadaysaa.
Line koowaad aan rabaa inaan u yeero. Hallo, hallo, hallo. Sagal, dabcan qofkaasi waa ina maqli waayey. Haye, magaalada Muqdisho aad joogta caawa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, waana markii kugu horreysay oo magaalada aad dabcan timid.
Waan ka xunna.
Bal su'aashaas intoo aan ku weydiinaan rabaa line-ka laabto. Waay, ka war bal dareenkaaga Muqdisho aad ku sugantahay, caasimadii Soomaaliya joogtaa, waa markii kugu horreysay, bal jawiga iyo waxyaabaha aad magaalada ku aragtay.
Wallaahi kolley gurigaygii hooyo ayaan ka imid oo Hargeysa ah, gurigaygii hooyo labaad oo Muqdishona waan imid. Uma malaynayo wax farqiga inay udhexeeyaan, waayo waddan shisheeye maan tegin, waxaan imid oon dhulkayga hooyo, dadaan isfahmayno, dad kale. Waxaa laga yaabaa haddaan Yurub tegi lahay oo kale inaa luqado fara badan oo lagaga hadlayo xaggaasi inay wakti igu qaadan lahayd intaan barto, laakiin iminka waxaa ii fudud inaan qof kasta aan isfahmi karno, uu isaguna ifahmi karo, lagu wada hadlaya.
Oo luqadeenii lagu wada hadlayo.
Taasaa muhiima. Si fiicanna waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha stuudiyaha magaalada Muqdisho oo si ballaadhan ii soo dhaweeyey, iyo weliba shacabka kale oo iyaga laftarkoodana soo dhaweyntoodii aad iyo aad ay u fiicnayd.
Dabcan waqti kooban aad magaalada ku socota sidaan filaayo oo ma aadan helin, maadaama aad timid saacadihii u dambeeyey magaalada aad soo gaartay. Marka bal magaalada dad badanaa aragti kala duwan ka aaminsan oo qaarkood isla magaaladu aad u khatar badan tahay, inkastoo waqtigaas hadda aad moodid in wax badan laga soo gudbay. Bal ka warra dareenkaasi dadka qaba, maxaad ka bedeli kartaa maadaama magaalada aad ku sugan tahay isaga?
Wallaahi waa su-aal horta muhiima. Aniga Cabdilaahi ow, intii aanan iman magaalada Muqdisho wax kale oo aad u khatar badan ayaan ka aaminsanaa, laakiin Waxaan hubaa un Hargeysa iyo Muqdisho inay iminka isku mid yihiin oo wax mushkulada ama wax dhibaato laga baqda aanu jirin, maadaama saacadan xilligan aynu arkayna xilligay tahay aynu ku sugannahay stuudiyaha oo aynu barnaamij si xorriyada oo nabadgelya ku dheexan tahay aynu gudbinayno. Kolley wax mushkiladii ma jirto.
Waay.
Saacadduna qof kasta saacaddiisa ma dhaafo.
Aad baan umahadsantay. Telefoonka ayaan rabaa inaan markaan u wareego. Hello.
Halo.
Walaala, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
Magacayga waa Daauud Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Waxaan kaa codsanaa walaal inaa codkaaga kor u qaaddo.
Magacayga waa Daauud Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Daawud, magaalada Baydhabo caawa xaalkeeda waa sidee?
Magaaladu waa aad bay u fiican tahay.
Barnaamijka waad la socota soo maahan, Daawud?
Haa.
Waaya, hay dabcan waa dhegeystihii, waa daawadihii kuwaadina soo wacaya isaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Maasha Allah. Waa hagaag, kusoo dhawo walaalo TV-ga. Waa hagaag, khadkaas waxaan u malaynayaa in cilad ay ku dhacday oo uu ka go'ay, waanan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray si uu noogala qayb qaato barnaamijka. Haye Cabdilaahi.
Leenka kala rabaa marka inaad u yeerto markan dabcan qadka ku jira.
Waa hagaag, maadaamaad igu soo dhaweysay waxaan jecelahay inaan laynka xiga ee nasiibka u yeeshaan u yeedho. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa cilad farsamo awgeed khadkaasina uu go'ay, malaha hawada xun baan u malaynayaa caawa.
Waay. Dabcan sagal, waxaan rabnaa inaan daawadayaasha u sheegno marka ay soo galaan qadka telefoonka inay ka fogaadaan TV-ga oo ay keliya nagala socdaan telefoonka. Leenkaan raba marka inaan u yeero sagal.
Halo.
Hello.
Halo.
Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacays?
Abu Sacuudiga ka soo waaya, Sayid Khalifa leedahaa.
Sayid Khaliifa, Sacuudigaa joogtaa?
Maasha Allah, waad soo dheeraatay Sayid Khaliif.
Ya Sacuudi Carabiya ma Jidda.
Soo dhawow Sayid Khaliif, waan ku maqlaynaa. Soo dhawow barnaamijka bal gudaha ugal Qubanaha Universal ayaad caawa nagala qayb qaadanaysaa oo si toos ugu jirtaa. Sagal, haye.
Haye, soo dhawow Sayid Khaliif.
Wallahi barnaamijka waa barnaamij ma fahantaku.
Haye.
Halo.
Haye, waan ku maqlaynaa si fiican walaalo.
Ma maqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaynaa.
Sayid Khalifa waa magacayga, Sayid Khalifa, Sacuudi Carabiya ka socda. Barnaamijkaan raba inaan ka qayb qaato.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Ma gabay baad noo tirinaysaa? Ma hees baad jeceshahay dalxiso?
Wallahi barnaamijkaada
Ma inaad fikir nagu kordhiso jeceshahay?
waa halo.
Haa walaal, salaam.
Hadda qadkaa go'an, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa walaalo, ka sii wada halkaa hadalkaagii.
Haye Sayid Khaliif, waan ku maqalnaa, soo dhawow oo aad baan ku maqalnaa.
Wallahi halo. Wallahi fikradeeda waa fikrad fiican, waa barnaamijkan waa ku shajacsanaya inaad toos u wadaan.
Waayo Sayid Khaliifa, si aad toos noogu maqasho waxaan rabnaa aan kaa codsanaynaa weliba inaad telefoonka nagala socoto oo TV-ga aadan aad iska dhaafto ama ka soo fogaato ama iska damiso.
Wabakala telefoonka macaliish qadka jawiga qadka iga xuna umaleynaya.
Waay, maxaad nagu soo kordhinaysaa ood barnaamijka doonaysaa inaad kaga qayb qaato, Sayid Khaliifa?
Waa hagaag, Sayid Khaliif oo taraag dheer inoo soo galay oo Sacuudiga inaga soo wacayay, aad ayaan uga xunnahay isagoon hadalkiisi dhammaystiran inuu ka go'o. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay cawaysin wanaagsan.
Waay,
Waa barnaamijkeenii Qubanaha Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho.
qadka kalaan rabaa sagal inaan ugu yeero markan. Hello.
Halo.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxaa tiri?
Hello.
Haa.
Haye walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, aniga waxaan ku soo wacayaa meesha wadamo Laascaanood.
Haye, barnaamijka waa
Waxaan kugu soo wacaya walaal Laascaanood.
aad baan kuu maqalnaa. Barnaamijka waa la socod soo maha walaal? Dabcan qadkaasi waxaan filayaa in uu xumaaday, marka waxaan siin doonaa daawadayaasha kale.
Aad iyo aad.
Haye isaga.
Waaga khadadka aad u badan awgeed waxaan filayaa taleefanada laftirkoodii baa jaam galay oo kii Laascaanood iyo kuwii kaleba way iswada jiidhayaan. Waxaan leenahay daawadayaal, khadku idinku idiin furan yahay, nagala qayb qaata meel kastoo joogtaan.
Waay, hallo hallo.
Alaikum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacays?
Hello.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Hello, hello.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Bal isaga bal xogaa.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, halo, may maqlaysaa?
Cabdilaahi, dhinacaaga mala adaa iga cod dheer marka dhinaca codka la idhaha, baladna xaggaaga u jawaab.
Bal marka waana ku daya.
Halo.
Halo walaal, magaca yalkaa naga soo wacay?
Waa horta ma.
Waanu ka xunnahay dhegeystahaasi iyo daawadahaas aan maqli weynay qadka telefoonka, aan filayo in uusan weli si wanaagsan u hagaagsanayn. Marka daawadayaashuna qadka ayay soo gelayaan oo aad moodid in maaragtay aada u soo celinayaan, isla markaana meelo kala duwan ay ka soo wacayaan. Bal markana qadkan aan eego. Hello, hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Walaal, magaca halkaa naga soo wacayso?
Khaalid Axmed Garweyne la dhahaa.
Khaalid, xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Barnaamijku waa la socota soo maaha?
Si weyn.
Sagal.
Waxaad jeceshahay Khaalid inaad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Waxaan horta marka hore waa ku salaamay soo.
Waan kaa qaaday walaalo Sharaf, soo dhawow.
Ama ba waxaan salaamayaa dhammaan maamulka Universal TV iyo shaqaalaha dhan.
Annagoo ka wakiila oo halkan u taagan waanu kaa qaadinaa, mid taa lamidana waanu ku salaaminaa. Maxaad jeceshahay barnaamijka Qubanaha inaad nagala qayb qaadato? Ma gabay baad noo sidaa, ma wax kalaad noo sidaa, ma talaad noo sidaa, maxaad noo sidaa, Khaalid?
Maya, hadda waxaan sida malahane.
Haye, salaan keliya.
Ah.
Waanu kaa qaadnay, mid taa ka weyn baanu kuu soo marinaynaa hawada.
Muqdisho kusoo dhawowan ku dhaha.
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhawahay.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay walaal, waan ku mahad celinaynaa. Dabcan waxaan sugaynaa waa daawadayaasheena iyo in ay nagu soo biiriyaan hal abuurkooda wanaagsan iyo waxyaabaha kale oo ay jecel yihiin si barnaamijka ay uga qayb qaataan. Barnaamijkuna wuxuu ka koobnaa doonaa isaga le qaybo kala duwan. Dabcan qadka ayaan rabaa marka inaan ku laabto, maadaama fursadeenu ay tahay ama ujeedada ugu weyn ay tahay inaan fursad siino daawadayaasheena. Hello.
Soo wacaya.
Halo, salaam.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa magaca halkaa naga soo wacayso?
Magaca waa Calluux Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shibis.
Waayahay, waad la socota soo maahan barnaamijka?
Haa, si weyn aa ula socod barnaamijka.
Maxaad caawa noogu tala gashay oo aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaa?
Wallahi barnaamijka waa bogaadinaa maadaama barnaamij cusub waa salaama walaashay kale Mustafa Xasan wax.
Waan kaa qaaday walaal, si kaliya laaba soo dhawow. Dhammaan dadka reer Shibis oo dhanna, maadaamaad adiguna soo wacday, aad iyo aad salaan weyn oo mugle iga gaadhsiin.
Maasha Allah, barnaamij loo baahnaa, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, halkaas ka sii wad.
Waa soo noqon doonaa. Aad iyo aad mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad moodaa dabcan inta badan daawadayaashu inay barnaamijkan uu ku cusub yahay, isla markaana aysan weli qaarkood usoo diyaar garoobin waxyaabihii barnaamijka uga qayb gelaya, lakin waxaan is leenahay qaarkood oo markii hore bal wax u diyaarsanayana qadka soo geli doona dhowaan hadduu Ilaahay idmo. Inaguna intaan barnaamij ku jirno madadaalo, suugaan macaan ayaan u ciyaari doonaa. Bal telefoonkaan raba inaan ku laabto. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magaca halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdiqaadir Cusmaan, waxaan ka soo hadlayaa degmada Digley.
Ku celi walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
Degmada Wadhigley, degmada Wadhigley.
Warta Nabadda, ex Wardhiigle. Barnaamijka waa la socota soo maahan walaal?
Si wacan, si wacan, si wacan taa barnaamijka waa socdaa, waa ujeedaa xoogaa barnaamijka caawa.
Waa dabcan waxaan rabaa bal daawadayaasheena magaalada Muqdisho iyo Sagala caawa martiska marka inaan isku daayo. Sagal, hay.
Waa hagaag.
Caawa barnaamijka si weyn u daawanaynaa, waan u jeednaa walaashan Sagal Mustafa Xasan oo maanta caawa Muqdisho ku sugan, waana salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bashiir oo jooga Wardhiigle. Kolley waxay ka mid tahay meelihii ugu horreyseen Muqdisho uga hormaqnay, Wardhiigle iyo Kilometer 4 iyo Hodan iyo
Hadda waxaa moodaa in magacii la bedelo, Warta Nabadda.
Warta Nabadda, maasha.
Warta Nabadda, Warta Nabadda. Caawana barnaamijkeena quruxda badan waa ku faraxsana, waan soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale walaal, aad iyo aad ayaan idin salaamaya, waana idin jecelahay, jacayl aan idin jecelahayna waa ka jidkaa dheer soo mariyey. Insha Allah si fiican ayaynu uga wada bogan doonaa barnaamijyada soo socda ee TV-ga caalamiga.
Insha Allah, insha Allah, waan salaamaya marka insha
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay daawade. Barnaamijka ayaanu weli ku guda jirnaa, kaalimo suugaana ayaa intaa barnaamij ku guda jirno aan daawadayaashu ciyaari doonaa. Sagal, bal dhinacii suugaanta, maadaama daawadayaasha weli qadka ay soo gelayaan, qaarkoodna ay diyaarsanayaan waxyaabihii ay ugu talagaleen, aan rabnaa inaan suugaanta ciyaarno, laakiin bal qofkan inaan ka hormariyo aan rabaa. Halo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacay?
Walaal, waxaan ka soo wacay magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, haye, soo dhawow.
Waa dhinac, alxamdulilah, dhinac.
Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato? Horta magacaaga saddexan noo soo gudbi iyo
Wallaahi magacaygu waa Cabdiqaadir Haween idin soo wacay magaalada Muqdisho, waana ku faraxsanahay Sagal.
Caawa inaa imaato magaalada Muqdisho, taa oo wax badan ka bedelaysa aaraa badan oo laga aaminsanaa marka dhanka kala joogtay. Inta kale barnaamijka aadaan ugu faraxsannahay, waanu kusoo dhaweynaynaa barnaamijkan. Halo.
Aad baad u mahadsan tahay, aniguna sidoo kale aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kolley waxyaabo fara badan inaan isa soo booqan doono oo casuumaduhu bataan ayaan rajaynaya insha Allah.
Waa sida saga ay kolley magaalada Muqdisho adaa la qabsan doono, fahmina doona. Cabdillaahina waa salaamaya. Hase ahaatee guud ahaan baab Universal intay daawanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Hase ahaatee barnaamijka guud ahaan. Halo.
Haa walaal, si fiican baan kuu maqalnaa.
Kolley barnaamijka aniga horta kolley hadda waxaan ku dhex furan lahaa ama aan noqdo xitaa qofkii ugu horreeyey oo wax soo bandhigo, waxaan qaadi lahaa hees oo hore u qaaday fanaan Soomaaliyeed oo dee qurbaa ku nool oo ah Qarnigan hablaha kacay Quraysh.
Nooga dhawaan.
Halo.
Waa ku maqalnaa si fiican, soo daa.
Kolley waa deelqaafna ku furto gabo, laakiin kama gaaray. Waxaan leeyahay qarnigan hablaha kacay Qurayshtan ka doorto qalbigaygu tabaya. Waa maasisiin
Tahay geesinimada aad muujisay iyo weliba qofkii ugu horeeyey ee noo soo bandhigay inaad tahay kolley.
Ay aad ay mahadsantihiin, aad ay mahadsantihiin.
Dabcan leeyahay sugaanta Soomaaliyeed dhinaca gabayada ayaan aad u jeclahay, inkastoo dhinaca heesahana aan qudhooda xiiseeyo. Waxaan filaa dad badan oo gabayo macno weyn sameynaya ama muhiim inoo soo gudbi doona inay barnaamijka soo geli doonaan. Isaga teleefanada dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa bal suugaanta dhinaceedii waxaa ugu talagashay daawadayaasha Muqdisho aad joogtaa. Dabcan waxay ka mid tahay hadiyadaha aad u wado, heesta aad usoo xuli doonto caawa.
Kolley Muqdisho hadiyado fara badan waan u wadaa, oo kolley wax hadiyad la bixiyo qofka naftiisa ugu weyn. Anigaa nafteyda usoo huray imid, nafteedaan marka koowaad hadiyad uga dhigayaa. Mar labaadka waxaan jecelahay, maadaama dhinacii adigu waayeelkaad markii hore soo qabatay iyo Maki Xaaji Banaadir, inaana dhinaca dhalinyarta yaryar aan soo qabto. Waa mid kamid a dhalinyarta yaryar ee iminka kasoo baxday magaalada Hargeysa. Magaciisa waxaa la yidhaha Mukhtaar. Waxa uu qaaday heestiisii ugu horeysay. Bal heestaasi iyo siday u dhigan tahay ka hor dhici maayo.
Waa fanaan cusub miya?
Aad iyo aad, ha. Bal waan daawan doonaa, daawadayaal nala daawada heestaasi, kadibna waan isku soo noqon doonaa.
Sidii hogal da'ay ila cabiya dhigay ka helayo waan hubaaye, hanaan qurux haybadaadiye. Sidii hogal da'ay ila cabiya dhigay ka helayo waan hubaaye, hanaan qurux haybadaadiye. Hasaawiyo hidaheni midii aan halayn habeen qulaye, hawadan sida hallalay. Hasaawiyo hidaheni midii aan halayn habeen qulaye, hawadan sida hallalay. Hadiyo shimbiruhu haddayse kala hadhin habeeniyo maalin, hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo, qofaan biyo helin haradka kama baxo. Hadiyo shimbiruhu haddayse kala hadhin habeeniyo maalin, hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo, qofaan biyo helin haradka kama baxo. Heladu heladeenna weeyaane, oo habeeyaha kula Qofkii hadlayaaba ha iska hadle. Habeen hogal da'ay halkii laygu helay miyaad hubiseen? Waan habaabay hurdada hamigeed ma haysaane. Habeen hogal da'ay halkii laygu helay miyaad hubiseen? Waan habaabay hurdada hamigeed ma haysaane. Habaabaye waan hiloobaye halkii anigsaday ma haysaane. Hawadaan sida hallalay. Habaabaye waan hiloobaye halkii anigsaday ma haysaane. Hawadaan sida hallalay. Hadiyo shimbiruhu haddaysa kala hadhin habeeniyo maalin hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo. Qofaan biyo helin haradka kama baxo. Hadiyo shimbiruhu haddaysa kala hadhin habeeniyo maalin hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo. Qofaan biyo helin haradka kama baxo. Oo heladu heladeenna weeyaane.
Waa hagaag daawadayaal, waa fanaan aada u daayar, weliba cod macaan, Mukhtaar Yare, oo aad marka aad heestiisa daawanayso dabcan sagale aan waxaan isdhahay fanaaniintan dabcan fanaaniinta qurbaha kusoo haystay, anugu sidaasay ila tahay, inkastoo aan filayo intaa arrin ka duwan aad ii sheegi doonto, laakiin anu aragtida waxay ahayd wayaan Yurub ama America. Xaggee lagu soo duubay heestan? Intuu fanaankan ay ku sugan yahay dabcan?
Heestan wuxuu fanaanku wuxuu ku sugan yahay Mukhtaar Yare magaalada Hargeysa, waana dhalinyarta imika soo kacaysa kamid ah fanaaniinta. Waa heestiisii ugu horeysay ee uu qaado. Kolley muuqaalkii quruxda badnaa ee islahayd ma qurbaha lagu soo duubayna, mid kamid ah isaguna injineerada stuudiyaha magaalada Hargeysa oo Yaasiin Xuseen ayaa isaguna duubay oo daawaha kasoo qaaday. Inaguna daawadayaasha
Waxay kamid tahay fanaanka, wuxuu kamid yahay fanaaniinta, waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinaa saaxiibka Yaasiin oo filimka heestan soo qaaday, islamarkaana isku daba riday heestan fanaankan daada yare ee Mukhtaar Yare ee caawa halkan aan idinkaga ciyaarnay. Kaalimo sugaan oo kale ayaan idiin haynaa oo dhinacyo kala duwan oo ka eegi doono hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa isagale markaa magaalada timid dabcan waxyaabo kala duwan aad la kulantay, weliba waxaan is leeyahay dhinaca lahjada ama hadalka oo magaalada Muqdisho markaa timid, dadka magaalada ku dhaqan qaarkood ereyo ama hadallo aada fahmi weysay waa la kulantay. Marka bal waxyaabihii dhinacaasi kula yaab badnaa ee dhinaca luqadda ama lahjada hadal ku saabsan ee aad la kulantay aan rabaa bal caawa inaan ku weydiiyo.
Kolley malaha tababar baan sii qaatay waan odhan karaayo, xataa Hargeysa laftarkeeda waan kusii samayn jiray inaan si haddaan halkan imaadaana dadka isfahan waa noogu dhicin. Laakiin markii ugu horeysay luqadda maxaan dhahaa aan maqlo xaggan.
Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaa kamid ahaa gabdhaha saaxiibanahay oo hadda qurbaha ku sugan oo xaggan ka yimid magaalada Muqdisho ayaa igu soo degay. Markaas waxay idhaaheen, "Abaay, darmuusti aawe?" Maanta oo dhan waa isfahmi weynay darmuus.
Maxaad marka adigu maxaa u dareen, maxaad u fahmaysay tarmuuska marka lagu weydiiyo?
Darmuus dee darmo waxaan nidhahnaa cawdoo kale. Marka waxaa islaamalaha caw iyo waxbay ku weydiinayaan. Kadib markii dambe waan isfahmi weynay, markii dambe taabteen, markaasaan ku nidhi falaas baa la idhaa. Sidoo kale shallada, waxyaabo badan oo lagu kala duway bay jira. Sheeko aan halkan ka maqlay sidoo kale oo la yidhi nin xaggaasi ka yimid baa xagga yimid, kadib uu daalanayo, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in lay duugo." Markaasuu ninkii waday moodaya in lasoo aasayo. Kale waxyaabo badan oo lagu kala duwan yahay oo la isfahmin way jirtaa, laakiin badanka waa la isfahmay si fiican.
Waana Afkeena hooye ee afka Soomaaliga, hase yeeshee waxaad moodaa in meelaha qaar isfaham waa uu imaanayo.
Aad iyo aad.
Marka dabcan tarmuuskii waa tarmuus waa badan yahay, tarmuuska shaaha lagu shubanayo, kii kale cabitaanada iyo barafka, laakiin adigu dhinaciina waxa u taqaanaa darmooyinkii iyo
Aad iyo aad. Cawihii, aad iyo aad.
Waa hagaag. Waan usoo laaban doonaa su-aalo kaloo kuwaas ku saabsan oo isaga la weydiin doona, lakin telefonkaan rabaa inaan u wareego. Hallo, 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 hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysa, adoo codkaaga kor u qaadaya.
Walaal, magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed, waxaan idinka soo wacayaa degmada Howlwadaag.
Maxamed, barnaamijka waa la socod soo maha?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, waxaan rabaa reer Muqdisho iyo isaga inaan iswaafajiya caawa, bal isagalaa ku wareejinaya isaga.
Maxamed iyo Halwadaag, soo dhawaada adigiyo degmada Halwadaag.
Ha, aad iyo aad waa dhownahay Sagal iyo Cabdullaahi, waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawo walaal.
Waan ku maqalnaa walaal.
Ha walaal, aad iyo aad waan dhowaa, waan idin salaamay adiga iyo Sagalba.
Waan kaa
Barnaamijkana maaragtay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waana ku faraxsannahay. Intaas kadib su-aalihi aan rabay caawa Sagal inaan weydiiyo, kolley Cabdullaahi iga horboobsiiyey.
Haye.
Waaya.
Waxay ku harsan yihiin oo doonaysaa, Maxamedow, adigoo degmada Halwadaag ka mas-uula inaad iweydiisaan oo safarkaygan aad wax iga weydiisaan aan ku yimid magaalada Muqdisho.
Maya, run ahaantii laba su-aalood aan rabay inaan ku weydiiyo oo Cabdullahi ku weydiiyo, oo ahayd sida aad u aragtay magaalada Muqdisho imaatinkeeda iyo jawigeeda iyo meeshii aad ka timid adigana isbarbar dhigto. Sidoo kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxyaabaha lahjada inta badan waqooyiga iyo koonfurta ku kala duwan yihiin. Labada su-aalood ee run ahaantii aan rabay waa lagu weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan barnaamijka uga qayb qaato waxyaaba oo mahmahyaha xamriga inaan maaragtay aan dadka wax kamid u sheego.
Waa si fiican, anigaaba kuwaasi u baahnaa inaan ku mahmaahee, bal mid iyo laba waxaad soo tuuri karto iga soo gaadhsii.
Okay, waxaa kamid ah midda koowaad haddaan soo qaato, waxaa marka waxay ku maahmaahan: ninkii waaw dhaha usle laga warsadaa.
Ninkii?
Ninkii waaw dhaha.
Waaw dhaha.
Usle laga warsugaa.
Haye, maxay tahay micnaheeda markaas?
Haye.
Wixii baa waagi la sheegay.
Saamwaagar caaw stuudiyaa si toos uga bilaaban rabaa dabcan, waxaan ka baqasiisa ku dhamaanay noqdo ee sagale.
Macnaha waxaa loola jeedaa yani qof ninkii macnaha hadal yidhaahda ama qayliyo ama wax sheega laguma degdega, isagaa laga sugaa wixii macnaha uu ula jeedo, isagaa sheegi doona, macnaha saasay ula jeedaan.
Aad iyo aad, taas meel baan ku qoran doonaa. Kolley hadiyadaha ugu badan eed sii siin doontaan bay kamid tahay mahmaahyaha oon xariif isaga dhigi doono markaa xaggaas waa ogta.
Maxamed, aad baad umahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waad mahadsantahay, Maxamed.
Kolley caawa, Cabdilaahi, oo xaggan waxaan ku kala baranayaa xaafadihii magaalada Muqdisho, inkastoona weli gaadhin oo maanta uu safarkay kooye iminka Halwadaag, Warta Nabadda, meelo badan, Shibis iyo meelo fara badan.
Shibis iyo meelo kale.
Kolley intii kalena way sii dhiman yihiin baan umalaynaya, laakiin intaasiba gaar ayaan si fiican ugu salaamay.
Kuwa kale weliba. Aan Telefoonkan rabaa inaan u yeero, waxaan sugaa weliba tiimkii asxaabta aad kasoo tagtay Hargeysa iyo deegaanadii kale ee Somaliland. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Magaca, halkaad naga soo wacays?
Hello, Cabdixakiim Cumar oo jooga Afgoye.
Cabdixakiin Afgoy, caawa see lagu yahay?
In Afgoye aad baa loogu fiican yahay, alxamdulilah. Xaggaayena xaggiina?
Aad iyo aad ayaan u fiican nahay. Cabdixakiin oo naga soo wacaya Afgooye, soo dhow ayaan ku leenahay. Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato adiga iyo weliba reer Afgooye?
Waxaan jeclahay inaan maxaa la dhahay caawa ah hambalyo barnaamijkan aan usoo jeediyo insha Allah.
Haye.
Waana barnaamij aad iyo aad ugu qiimo badan. Tan kaleeto waxaan rabaa Sagal Mustafa Nuur inaan maxaa la dhahay aan uga hambaliyo Muqdisho ay joogto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aniguna sidoo kale aad baan idinka hambaliyeynayaa nabadda iyo waxyaabaha faraha badan ee lagu seexan karo. Markii hore aan soo tegay isma lahayn, kolley caawa waad jiibsanaysaa isma lahayn.
Anna ewelna waa laakiin caawa codkaagaa maqlaya, taasna waa ku faraxsanaa Sagalay.
Laakiin aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal.
Dabcan Dabcan dad badan oo aragti kale een aaminsanaa ee magaalada Muqdisho in ay weli ay xaaladii hore ku jirto, waxaan u malaynaa in ay dabcan qaadan doonaan hadalkaaga, laftarkaada aad u noqon doonto markhaati in magaalada uu isbedel ka jiro weliba.
Waxaaban ka baqaya Cabdilaahi oo inaan ku noqon waayo xaggii Hargeysa oo Muqdisho ay igaga sii dheganaato kolley amniga iyo waxyaabihii markii hore aan ka aaminsanaayo iga baxay oo nabad aada u fiican ay ka jirto. Aad baan u salaamaya shacabka reer Muqdisho meel kasta ay joogaan iyo weliba reer Soomaaliya oo dhanba marka.
Aad iyo aadan kuusoo dhaweeya dabcan barnaamijka ka dareemaysa. Halo, qadka.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan idinku soo wacayaa degmada Mahadaay, magaceyguna waa Nuur Xaji.
Ma haddaan Nuur Xaaji, see lagu yahay gobolka Shabeellaha Dhexe?
Gobolka Shabeellaha Dhexe waa lagu fiican, wax dhibaato ma jiraan.
Ma haddaa weli degmadaas ma maqasho?
Weli xataa intaan warka sii daynay ma hadayma maqlin, laakiin Shabeellada Dhexe si fiican ma
Aad baa u taqaanaa. Waaya, sagaal rabaa inaan kugu wareejiyo Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuurow, soo dhawow.
Soo dhawo walaalo Nuuro.
Aada soo dhawaaya, waa soo dhawaaya adeer, waa idin salaamay adig.
Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato adigoo ka mas-uula reer Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe?
Waan soo dhawaay, waan idin salaamay gabadha meesha martida ku eh iyo maxuu ahay sheeg.
Cabdillaahi Axmed Nuur. Waan ka xumahay qofkaasi oo laga soo wacayay hawada ee gobolka Shabeellada Dhexe isagoo Salaadii sii waday inuu qadkii ka Mar kale waynu u mahad celinaynaa.
Degmada Mahadaay. Qadkii ka go'ay. Mahadaay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka tirsan tahay. Qadka xiga ayaan rabaa markan inaan u wareego. Halo, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Maxamed Ibraahim Maxamed oo ka soo wacayo degmada Waa Beri.
Maxamed, Waa Beri, degmada Waa Beri, ha.
Waa Beri.
Waxaan umaleynaa maanta mar magacaas aad maqashay inaad ku celiso, aad tiri weliba Waa Beri inaadan aqoonin markii hore aan umaleynaa, laakiin galabta xilli dambe weliba Luul inay kuu sheegtay oo Tiri waa degmo ka tirsan caasimadda Soomaaliya.
Aad iyo aad, si fiican. Soo dhawo walaalo Maxamedow.
Adiga iyo reer Waa Beriba. Reer Mustafa Nuur, aad iyo aad ayaad kaaga hambalyeynaynaa. Magaalada Muqdisho caawa ku sugan tahay adigoo weli badqaba. Anaguna barnaamijka aad baan ugu dhawahay, waana ku faraxsanahay caawa in si leefka leef aan u wada hadalno.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kale balaa barnaamijka caawa soo dhaweynta u badaya waa gobonimadii looga bartay reer Muqdisho. Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Wax ka weyna weliba waa ku dhimay. Soo dhawaa barnaamijka, haddaad la socotay maxaad doonaysaa inaad nagu biiriso walaal?
Horta gabdhaha Soomaaliyeed oo caawa khaasatan kuwa Muqdisho joogaan, horta waxaan soo jeedin lahay inay ma aqaan xoogo inuu qadka ka cariiri yahay, laakiin anaga haddaan reer Muqdishona soo dhaweynta xaggeena, maadaama ay gabadhan ay meel fog nooga timaaday, ha meel fog ay nooga timaaday, soo dhaweynta dee waxaan aada u jeclaan lahayn horta marka hore inay nooga hormarto, inay nooga hormaraan gabdhaha. Waxaan u malayaa inay ragga boogayaan oo gabadha qof walba uu doonayo isaga inuu caawa soo dhaweyntiisa kala qayb qaato.
Waa soo socdaan gabdhaha dabcan. Waxaan isleeyahay bal raggiyaa ka careeyo, waa ay daalan yihiin oo shaqooyin iyo howla ayay ku jireen, markaan Dhinacay u dhaceen aan isleenaha, laakiin waa imaan doonaan qaarkood.
Waa la dareemi.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa ka bilaabara meeshii tartan u dhexeeya raggii iyo dumarkii oo weliba ku saabsan barnaamijka cusub iyo isbeddelka ka jira iyo guud ahaanba soo dhaweyntaada. Daawadayaasheenna dabcan waxaad moodaa doorkii barnaamijka iyo waxyaabihii aan ka filaynaba in ay iloobeen oo ay soo dhaweyntaas-
Habeenada dambeynu ka wada xaajoona caawa horta hambalyada ku jooji.
Soo dhaweyntaas.
Soo dhaweynta aad iyo aad.
Waxaan filayaa inay jawaan soo dhaweyna dabcan markaan haysato Sagal. Waxaan aada u xiiseynaynaa oon sugaynaa bal hal abuurka iyo waxyaabaha wanaagsan ee daawadayaashana nagu soo kordhinayaan intaanu barnaamijka ku guda jirno. Hadduu alla idmo, lineka xigaan rabaa inaan u yeero. Hallo.
Halow.
Walaal, magaca halkaad naga soo wacaysa, durba jawaabaad.
Gabadhii ugu horeysa soo wacda, haye.
Magacu waa Amne Xaaji Cismaan oo ka soo wacaysa degmada Howlwadaag.
Soo dhawow macaanto, maxaad haysaa? Ma fiican tahay? Ka waran Halwadaag?
Walaalo, walaalo, aadaan u fiicanahay, see tahay adiga?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanay. Kusoo dhawow barnaamijka, maxaa jecesha inaad nagala qayb qaadato?
Maya walaalo, waxba ma jeclan inaan ka qayb qaato, laakiin waxaa aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan caawa adiga kula hadlo mise aan Muqdisho kugu soo dhaweyno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aniguna si kaliya laaba ayaan idin jecelahay oon idinku imid.
Okay.
Waan idinka aqbalay.
Okay walaalo, kun jeer waxaan ku leeyahay Muqdisho kusoo dhawow, waad baran doontaa dadkeeda. Dadka fiican waad ujeedaa si ay kugu soo hambalyeynayaan, qadka kaaga soo hambalyeynayaan. Kaliya maahan laabtooda waxa ku jira ma kusoo bandhigi karaan dhammaan. Marka soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay qurxey, aniguna sidoo kale aad baan idin jecelahay. In badanna hadduu Alla idmo uu nafta isu keen daayo waan idinla sii joogi doonaa. Waxba ka baqan inaan laabanba waayo. Cabdillahi waa sida hore u sheegay.
Dabcan waa astaamaheedi baa muuqdaan. Aad baan ku mahad celin lahaa walaal waktigaaga wanaagsan iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Weli barnaamijka ayaana ku guda jirnaa daawadayaal. Suugaan kala duwan oo kale oo aada u macaan ayaa weliba noo soo socoto, aan filayo in aan dhowaan idiin ciyaari doono hadduu Alle idmo. Barnaamijkana qaybihiisii dhex ayaan ku guda jirnaa. Laynkaan rabnaa markaan u wareego inta aanan bal heesta xigta idiin ciyaarin. Khadka xiga, halo.
Halo, ha saaxib.
Walaal, magaca halkaa naga soo wacays?
Saaxib, Ibraahim Xasan aniga saaxib.
Codkaaga aad u noogu hooseeya.
Abu, waxaan soo hadlayaa degmada Dharkenley, Ibraahim Xasan.
Ibraahim, degmada Dharkiinley. Barnaamijka waa la socod soomaa, Ibraahim?
Ha saaxib, waa la socdaa abu.
Maxaad inoo haysaa? Soo dhawow.
Abu, waxaan soo dhaweynayaa gabadhaas oo naga soo booqatay Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Soo dhawo walaalo macan, aad baad umahadsan tahay soo dhaweynta fiican. Kale waa sidaan hore uga dhawaajiyo, waa gobtii iyo weliba geesinimadii lagu
Halkii ka socota.
Abba, kusoo dhawow degmada magaalada Muqdisho.
yaqaano reer
Waan ku faraxsanahay booqashadana soo booqatay.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad
Aniguna sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa sida kalka iyo laabta furan ee aad ii soo dhaweyseen. Taasina waxay muujinaysaa kalgacayl aynu isku qabno oo aan la kala maarmi karin. Markaas aniga laftirkayga waan sii jooga insha Allah.
Meel kasta oo ay dadka Soomaalidu ay joogaan.
Soo dhawow qudhaydaa, soo dhawow, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay walaal, waa aan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga. Weli barnaamijka Qubanaha Universal TV ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal, oo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Inta aan heesta xigta ciyaarin, waxaan daawadayaasheena ku wargelinaynaa in dhowaan, gaar ahaan toddobaadka soo socda, TV-ga Universal uu si toosa u bilaabi doono musalsal cusub oo magaciisu yahay Caynulqalbi, waxaana uu bilaaban doonaa maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan hadduu Alla idmo, iyadoona musalsalkaasi uu soo geli doono saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 7da habeennimo. Waxaan rabaa wax yar oo ka mid ah xayisiinta musalsalkaasi inaan markan idiin ciyaarno inta aan guda gelin heesta xigta ee barnaamijka.
Shuqul xumaa shalay imaanta. Waryahoy, ma way sheema shooka gabartaas inay baxdo? Waryaa, adaa ka dambeesi bentemi.
Hodhodho war hoy nabsan baan kugu yiri. Ani adiga aqalkaan ku jirna dee tan iyadoo maqan baan soo baxan, xaggeed nabsanaysaa maaye?
Hodhodho iyo bodhodho baadaa ee waryahoy, afkaa wax fiican maa ka baxay sat wacaysi. Waryahoy, afkaaga masariigata shalay wax cad reewati ma leh.
Ho.
Marwada maxaan u sheegaa waayahe?
Maxaan u sheegaa? Beenaad u sheegaysaa, maxaa jira? Wax weyn maaha.
Aku salaam titore, waa ku faraxsanna caawan inaan ku aragno.
Kee waay kaas?
Yaa waayo ninkan?
Ma aqaan.
Laakiin wuxuu leeyahay qof si wanaagsan ku yaqaan adiga.
Haa tagtana og salaami miisaska sidii habeen ma fiyaana laga dhigaa mase waa la soo kooba? Ii sheeg bal, amarkaaga la sugoonaay.
Kee waay kaas?
Adiga nafsirkaan waay.
Maya, maya, fadlan saad doonta yeelaso.
Haye.
Aniga xaaskaaga miya? Ma ii sheegi kartaa wax diiday inaan sariirta labadeena wada seexano?
Wax walba waad og tahay, adigaas dabaalin. Maxaad ku keentay inaad tidhaa saaxiibtiin aadaa, kadibna aad u tagtid abukaate Mansuur? Ii sheeg taas.
Adiga Xasan dabagal ma igu haysana?
Haa, nin shakiya ah waa ku qasbana naagteydana inaan dabagalo meesha aadan aan ogaaday.
Maya inankaygi, laakiin inantayda way ku jeceshahay adiga.
Habriir, jaceylkaas wuxuu ahaa mid riyo ah. Dhibaatadoo dhanbo aniga qalbigayga ku jirtaaba.
Oo maxaa ka wadaana? Aniga xaaskaaga miya?
Waa tahay, balse adiga iloobay ina aniga ninkaaga xalaasha aan ahay.
Aqalkaa kuma laabanaysid.
Macnahaaga muxuu yahay?
Dee macnahayga waa iska furaysaa.
Fureenka saas ma kula fudud yahay?
Oo haddaba waayahay, naagta ma weliba jeceshahay iyadoo wixii rafaadan ogaa kugu dhigtay?
Marka waa ku baryaa, aniga adiga waa ku jecelahay, la'aantaana marnaba ma noolaan karo.
Haddii ay jeceshahay dhexdeena naagtaas ma soo geli laheen. Haddii ay jeceshahay aniga been iyo ma sheegi laheen.
Haddii aa jeceshahay isma dhiileen dembigaanay aa gashay khaladkaan way kuu cafin doontaa. Haddii ay jeceshahay qalbigayga dabka ka shidan waa dareemi leeda adiga.
Maskaxda bini'aadmiga waa laba qaybood, qaybta xusuusta ayaa kaa maqan bis.
Naagamaa nila joogeen?
Maya, naaga kuma jirin.
Ma iga hubtaan?
Aadan kaaga hubaa.
Kan maxaa waayna waayahay?
Sigaarka hashka taga keentay.
Baabuurkaaga ashtariigiisaan kasoo bixiyey, rooseetuna leeyahay. Macalinka filinkaaga aad u daadsan yahay.
Wanaag si deganaan u fakar, ani waxaan ku dhihi lahaa meel cidla iga tegin. Haddii kale labadeenaba xilli aan xilligaan ahayn ayaan ka shalay doonaa.
Aabba markan waa mabafiyo.
Ya.
Maxaa kugu kalifa ana ogan inaad la kulanto adiga?
Awa leyladii intay ku jirtaa? Ya soo
Maxaa kugu dhacaa askari adiga? Hooda hooda xataa ma soo dheys miya? Meesha inay naago ku jiraan waa og tahay.
Ya maadaa xishoonaysa adoo waayeel ahaa sarwaal istariij gashatee. Iga aamus qandha af weyne.
Subax wanaagsan Xaamid, sidee tahay?
Wanaagsan boqoratii bil'aanta been kuma baarintoy.
Way fiicantay inaad goor hore soo kacdo, waa inaan daawada ku siiyo qasab.
Taleefanka maxaa iga khaweysa laakiin?
Xaamida waxa weeyaan qorfada ku jira anna dibaddaan jiray, marka saasaan kuu maqli waayey, iga raali noqo.
Maxaa khali hoosa, waxaa khali hoosa waa ku
Oo maxaan kaa qarin lahaa hajaay?
Cid igu kaa diraysa ma lahan. Indhahayga anaa kugu arkay.
Maxaa aragtayna?
Adiga iyo Shariif oo rumaansi jilaayo oo cunto afka isku gelinaayo, anaaba indhahayga idinku arkay.
Shaqaysaan ku dhaabaay dharkaan war.
Aniga shaqada waxaan kaa joojiyey inaad nasnasato.
Ma shaqaa koo iyo laba ii joogto? Dharwaro waa isugaya, weliba kuwo kalena waa la iisii raadinaya.
Buuxiye ku aruuri babaska daba qaado, wax kale marabtid adiga. Halka igaaroo qabaa waxaa rabtaa inaan iska habaaro in haddaba shaqo ka imaadee talo kale ma haysid.
Hooyo macaan, maxaa dhacay? Aabbahan aaway? Aabbo waxaan u malaynaya inuu soo noqon doonin hooyo. Hooyo dharkiisa xataa oo qaatay aabbo.
Heer waxaa malaya dadka markay naagtaad maxaa ku dhacay aan sheegayo afka aan shib dhaho.
Intaa iga maqlay zaid ayaan kuu dareemay. Waa u dhiftooda maqnaashahaaga. Ma qiyaasi karo aniga baahida aan kuu qabo adiga.
Aniga baahidan kuu qabo ma qiyaasi karo.
Musalsalkani cusub waa musalsal qisadiisu cajiib tahay oo aad la dhici doontaan. Kala soco Universal TV maalmaha kala ah Sabtiga, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, saacadda Yurub marka ay tahay 7:30 fiidnimo, ahna 4:30 Geeska Afrika. Haddaba kala soco TV Universal, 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 Universal.
Aad baan u salaamayaa saaxiibkay Abukar Mahdi oo qaybtaasi dambe ee xayisiintaasi gaaban ee musalsalka Caynul Qalbi ee ogeysiiska dadka daawadayaasha Universal gaarsiinayey. Dabcan musalsalkaasi sida aad hore idinkugu sheegtay Sagalba waxa uu soo geli doonaa 7da habeennimo ama 7da fiidnimo ee Bariga Africa, iyadoona isagoo rogaal celisa lasoo gelin doono barnaamijkaasi, gaar ahaan musalsalkan Caynulqalbi, saacaddu markay tahay 10-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah.
Waxaaban aada ula sii dhacay Cabdilaahi oo gabdhaha aadka u codka quruxda badan leh ee waktiga badan iyaguna geliyo u huray sidii ay wax qurux badan bulshada ugu gudbin lahayn. Ragga dumarkunba horta lagu ogiyo dhalinyarada inay musalsalka, idinkana bal ka waran saa isku tihiin dhinaca ragga?
Waxaa dabcan la in dumarka ay u badan yihiin, laakiin waqtiyadii dambe musalsalkii waxaan moodaa dhalinyarada laftirkooda Ay ka fariistaan markii saacadiisa la gaaro.
La isaga daba yimid. Waa hagaag.
Marka inuu musalsalkaa noqon doono mid kamid a musalsaladii ay daawadayaasheena kala socon jireen TV-ga Universal hadda waa leedmo. Sagal, kaalimihii sugaantaan rabaa inaan goor dhow ciyaaran, laakiin waxaan rabaa laba taleefon ama qadka laba qof inaan markan u yeero.
Haye, waan soo dhaweynayna.
Sidana aan ciyaarno heesaha barnaamijkeena. Hallo, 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 qadka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysa?
Waxaa magacay waxa weeye Maxamed Xasan Warsame, waxaan ka soo wacayaa degmada Warta Nabadda.
Maxamed, barnaamijka waad la socod soo maa?
Si wanaagsan.
Waaya, soo dhawow. Caawa maxaad ugu talagashay barnaamijka?
Horta barnaamijka waxaan umalaynayaa waxaan kolleyba gabadha hadda Hargeysa ka timid oo Sagal ma hambaliyada barnaamijka loogu talagalay mise barnaamijku wuxuu ahaa sida loo arko aragtida. Marka waxaan dareemayaa in gabadha hambalyadeeda ku socotaan umalaynaya.
Waa dabcan shacabka Soomaaliya siday u jecel yihiin wiilasha iyo gabdhaha bahda saxaafadda ku jira ayay dabcan qayb ka tahay soo dhaweynta magaalada Muqdisho, maadaama markii ugu horreysay Sagal ay tahay ay timaado. Marka dabcan qayb ka mid a Waxaa qaataba Sagal oo dadku inay aad ugu soo dhaweynayeen, laakiin
Soo dhaweynteeda waa
Si wanaagsan.
barnaamijku wuxuu ahaa mid ku wajahan daawadayaasheena iyo sida ay uga qaybgeli karaan iyo waxyaabaha ay barnaamijka ay ku soo biirin karaan, inagoo sidoo kale u ciyaari doona barnaamijyo sugaan iyo weliba gabayo iyo majaajilo hadduu alidmo.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Laakiin caawa maadaama barnaamijku cusub yahay, daawadayaashu wax badan uma diyaar garoobin. Marka dhinaca Sagala marka loo batay xoogaha qofkii markuu qadki soo galo halkaas iskumaa waday.
aad iyo aad, si wanaagsan.
Bal waxaan rabnaa adiga iyo halabuurkaaga iyo waxaad ugu talagashay in aan iyo daawadayaasha in aan kala baxno.
Okay, aad iyo aad. Horta barnaamijku aad buu u wanaagsan yahay haddaad aragtideeda ka dhiibto. Waxaa dareemi karnaa barnaamijku markuu ka hadlayo xagga horumarka, xagga bulshada, waxyaabaha bulshada u baahan tahay oo maanta aan dareemi karno baahida badana loo qabo, systemka ama dowladnimada hadday tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday dhalinyarada tahay, waxyaabo badan oo u baahan ummadda in la gaarsiiyo oo ay fudud tahay weliba in telefishinku uu qeyb labaxa ka qaadan karo inuu arrimahaas aad iyo aad bulshada dhexdeeda ugu gaarsiiyo. Horta aad buu u wanaagsan yahay barnaamijkana, aad baan u soo dhaweyneynaa. Kolleyba aragtiyada kolle emailada aad leedihiin lagu soo diri doonaa haddii aan lidmo, in waqti la siiyo qofkii inuu soo hal abuuro, uu aragtidiisa soo dhiibto, uu emailadiina kugu soo diro. Kolley barnaamijka markuu muddo socdo, mar mar ka dambeyso weji cusub oo wanaagsan ayuu la soo baxayaa, waxaana ay ka dhex dhalan doontaa bulshada dhexdeeda, waxaa ka soo dhex bixi doona aragti fiican oo barnaamijkana uu noqon doono mid gaarsiiya ummadda, ay ayadana ay ka faa'iido. Marka taas aragtideena weeye. Gabadhan waxaad ku soo dhawaato isaga haddaan la kaftamo, su'aal baan weydiin lahaa ayada nafsikeed oo ah, ka waran haddii magaalada Hargeyso kale, waa magaalo weyn oo aad kolley baan umalayn inaad ku dhalatay ama ku soo barbaartay, Muqdishona waxaan umalaynayaa marka kugu horreysay wayaan umalaynaya, bal su'aashaas aan weydiinaya isaga.
Dabcan ma waxaad ula jeedaa ma markii kugu horreysay magaalada timaado miyaad ka wadaa?
Aad iyo aad, Xamar haa, Muqdisho.
Ha, Maxamed oo naga soo wacaya Warta Nabadda, waa markii ugu horeysay ee aan soo gaadho magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan ku soo beegmay jawi farxad leh oo degan oo dadku nimco iyo barwaaqo iyo horumar ay u soo jeesteen oo dhinacii colaadaha laga soo jeestay.
Absolutely.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, si wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa aad baa uga mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa in nafrikay Maxamed Xasan ahaan Hargeysa muddan ku noolaa, labada bulshona waan garan karaa xaaladahooda. Aad baanan u faraxsanahay inaad magaalada Muqdisho dad timaado, wixii lagaaga sheekeyn jiray iyo sida aad hadda ku aragtay.
Waay Maxamed,
Waxaan umalaynayaa kolleyba aragtidaada iyo waxaad aragtay waad gaarsiin doontaa Hargeysa haddii Alla, insha Allah.
aad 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 baad umahad Maxamed, waan ku mahad celinaa.
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inta aanan heesta xigta gelin inaan qadka xiga kale aan fursadda siiyo hadduu Alla idmo. Hallo, waxaan rabaa daawadayaasha ayaa qadka soo buuxinaya in aan siiyo fursadooda oo aan siino waqtiga si barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Hallo
Hello,
walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Maxamed Jamaal baa la yidhaah.
Maxamed Jamaal, xaggee joogtaa walaal?
Degmada Wadajir baan joogaa.
Wada jir, maasha Allah, waa degmooyinkiisaan kuu sheegay aan uga hormaqlay imika ilaa iminkaan magacyadooda sii xasuusanaya. Haye, soo dhawow adigiyo degmada Wadajirba dadka ku nool.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sagalaan ku soo dhaweynaya adiga Cabdullaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, aniguna sidoo kale waanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo weliba weji farxad leh.
Waanu kaa sidoo kale.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mahmaa baan wadanaa inaan ku weydiiyo, Sagalay.
Aniga waa la isku soo galay, haye.
Waaye
Hello.
aad baan kuu maqalnaa.
Waa maahmahaan turjumaan loo baahanay, soo maa? Haye, waay soo da.
Mahmaada inta badan way badan tahay, laakiin ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa.
Waa mahmaada, waa midaas soo maaha? Hallo, waan ku maqalnaa.
Hello.
Dabcan ninkii soo joogo
Ninkii soo joogsa laga waay, macnaha ninkii dee ha si fiican baan ufahmay marka.
turjumaan uma baahna waa malaynaa. Hay hay hay.
Waa marka ma anay igu socotaa mise isagaan uga jawaabay?
Bal waxaan rabnaa marka waxaan jeclaan daawadahaas inuu bal noo sii faahfaahiyo Maahmaahdaasi iyo sababta ay ku timid, laakiin waxaan u fahmay in ujeedadu ay tahay
Asalaamu calaykum.
Inaan uga jawaabno.
dabcan ama uu ay ka mid noqoto
Aad iyo aad.
Hello, asalaamu calaykum.
waxyaabaha aad bulsho.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Hay walaal, magacaygu waa Cabdifataax Casiis Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Berbera, Somaliland.
Berbera, haye, soo dhawow.
Waan ku hambalyanaya inaad Muqdisho tagto. Wiilka garabkaaga taagan weriyaha Suna Universal TV, weriyaha taageero waa isagana, waayo weriyaasha reer koonfureedka kuwa ugu wanaagsan buu ku jiraa. Barnaamijkiisa Xasan Sheekh Maxamed wareysanayena aad baan u daawanayay, isagana igu salaam, laakiin adigana midku idhaahdo isaga
Haye.
iyay kula fogaan inaad walaal si yara fudud u tidhaahdo inaan tegi ayaa laga yaaba noqon lugaya, iska ilaawi meesha ka soo tag baan kuleeyahay. Hawlahaaga shaqo marka soo dhamaysato waa iga talo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, taladaada si fiican baan u aqbali doonaa.
Waay.
Berbero ayuu kasoo hadlayaa oo saaka iyadana aan transit kusoo maray.
Aad kusoo martay markaad soo baxaysay.
Inkastoo aad moodo cimiladaba inay ismatalaan magaalada Berbere iyo magaalada Muqdisho.
Iyo magaalada Muqdisho, aad iyo aad. Waxaan rabaa qadka inaan markana fiiriyo. Hello, maadaama aad moodid daawadayaashu inay qadka soo buuxina. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, codkaaga adaa kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa.
Way salaam dhammaan bahda Universal.
Aha,
Magacaygu waa Ifraax Dee Qorane, waxaan ka soo hadlayaa degmada Kaxda.
Hay, degmada Kaxda weli maba
Kaxda, waxbaa sii daba raaci jiray, talo maxaa raaci jiray?
Ba inaad ku daro.
Maya, isaga halo isaga.
Walaal macaan, soo dhawow, iigu sii darbal, waxbaa sii raaci jiray.
Bal
Waa dhawa bayadiis, waxaas wax jira ma ahan, degmada waa Kaxda.
Waa laga reebay marka Kaxda absolutely sida dabcan.
Ma laga reeba hadda?
Marka haddaan ku raaciyo Kax Sheekhaal, waa waxaa rabtay Kax Sheekhaal.
Aha,
Sax waaye, soo dhawow
Marka ahbaabi
degmooyinka cusub ay kamid tahay ee dhowaan lagu soo daray gobolka Banaadir.
macaanto, magac maasha Allah ee lagu dhawaaqay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaal.
in badan
Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan caawa aan halkan idinka soo gudbinayno stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho?
soo aada u mahadsan tihiin. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijka aad wado oo aad nooga timid Somaliland. Walaashaan aan jecelnahay, waana soo dhaweyneynaa. Barnaamijka gadaalaa kasoo buriyey, lama soconin. Isaga waxaan ku leenahay kusoo dhawow Muqdisho. Waxaan jeclaanahay inaad joogtid oo ku nagaatid oo nala qaybsato wax walba oo aan marno. Waa maqlaa yarkii iga horreeya hadda wuxuu yiri markaan shaqada dhamaysato isaga soo carar meesha. Isaga xaaladda sidaas ma aha. Waxaan rajaynaynaa inaad waqti dheer aad nala qaadato in badan.
Insha Allah wakti badan ayaan idinla qaadan doonaa, maadaamaan iyagana wakti badan aan la soo qaato, intaa baan kusoo leekaaday. Muqdishona wakti badan ayaan la qaadan doonaa. Aad ayaad umahadsan tahay.
Dabcan soo dhaweynta iyo magaalada markaad aragtay waqtiga aad ku talagashay inaad magaalada joogtay waqti baa ku daran tahay.
De iyagaaba raba inay sii joojiyaan.
Aad aad baad umahadsantahay walaal. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, dhinacii suugaanta ayaan rabaa marka inaan u wareego. Sagal, haye.
Waa hagaag, maadaamaynu dee soo qaban
Dabcan Muqdisho iyo Hargeysa ayaan heeseen ugu horreeya u ciyaarnay daawadayaasheena. Waxaana moodaa dad
markan waxaad leedahay diyaaradaada inala kicinaysaa, Jabuuti baad na geenaysa.
bal xaggee rabtaa marka inaad noo duuliso?
Xaggaas iyo London baynu tegaynaa iyo fanaanada Xaawakiin.
Haye,
Koley dhinacii dumarka goorahanba waxa isla talo maxaa dumar loo soo dayn laayahay, dhinacii raggun baa looga miisayaa.
doorkii dumar waa ay soo socdaa weli kuwa ka
Markaasi uu u dheeli tirmo oo dhinacii haweenkana fanaanada codka baxsan ee codka dahabiga leh Xaawakiin ayaan jeclahay inaad nala daawataan.
daawasho.
Kubadiisa caashaqa caashaqa ma kifaaxo ruuxu gooruhu fadhiiste
Waa hagaag. Dabcan heestaasi Kurba waxay ka mid tahay heesaha caawa aynu kugu talagalnay barnaamijkeena ee fanaanada Xaawakiin inoo qaadaysay. Weliba dhinaca fanaaniinta qurbaha ayay markaan weliba Sagal inoo duulisay. Dabcan Sagal, haye, heestaasi maxaad dabcan kala qabtay tii hore? Markii waxaan umalaynaya ereyo badan oo aadan dabcan fahamkooda uu kugu culusaa inaad ka baratay heestaasi, isla markaa weliba turjumaan ku ahaa oo dhinaca haysta markii Xaaji Banaadir markii maan iisha.
Waa sax, aad baad umahadsan tahay Cabdillaahi Axmed Nuur. Kolley fanaanada heestaasi, kolley heesba waxbaa laga dhiibtaa, laakiin heestaasi waxaan leeyahay baliyada bartaasaan ku joojinaya oo sii daba raaci mayno, aynu usii gudagalno barnaamijkeena qubanaha.
Waa hees dabacsan. Barnaamij waay. Daawadayaashii telefoonka ayaan u wareegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inta aanan telefoonka ku laaban inaan Sagal bal su-aal weydiiyo. Sagal, xagga isfaham waaga lahjada afka Soomaaliga ee xagga iyo Hargeysa iyo Muqdisho ayaan su-aalo kaa weydiiyey oo dabcan ereyo kuga adag aad aragtay. Leenka inaan u laabtaan rabaa, laakiin aha, marka inaan leenka bal aan u laabto.
Su-aasha waan kuusii hakinayaa laynka aynu qabana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga soo dhawo walaalo iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Waxaan kasoo hadlaya Hargeysa, Somaliland.
Haye,
Marka
halo.
Calaykum salaam.
Ha walaala, Hargeysaad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Magacayga Muuse. Waxaan salaamayaa Sagal, waan salaamayaa. Waxaan salaamaya Cabdillaahi Axmed Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay barnaamijku waa barnaamij aad u fiican. Waxaan jeclaan lahaa inaad sayla Hargeysa barnaamijkaa ka wadid.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Hay,
Kolley annaga iyo shaqaalaha stuudiyaha Muqdishoba mar dhow waanu soo qaxi doonaa, xaggaasaan iman, marna xaggan imanno kolley.
dabcan Barnaamijku marba dhinac ayuu ka bixi doonaa hadduu Ilaah idmo, oo TV-ga Universal meel kasta ay joogaan shaqaalahooda.
Waa isweydaan aad iyo aad, laakiin waa waktigii Muqdisho waktiga.
Waxaan ku odhan lahaa
Ha walaal,
inaad dee magaalada Muqdisho aad isku ilaalin weeyaan.
Dardaarankii waa
dardaaran waa hagaag. Cabsidii baa weli kusii jirtaa, maadaama aniguba waktigan dambe aan halkani taaganahay, waxaan idin odhan lahaa inaad cabsida iska saartaan. Wadanku waa ammaan, wax dhibaati ma jiro, wax mushkiladii ma jirto. Kolley aniguba anigaa xilligaa isku aaminay, idinkuna sidaas oo kale cabsida iskaga saar. Kolley waan ogahay waa way ii naxayaan, laakiin waxaan u sheegayaa inuu dalku ammaan yahay.
Waa aad absolute weliba absolute magaalada in saacad kasta qofku uu socon karo degmooyin kala duwan ee magaalada Muqdisho, ammaankuna uu aada uga wanaagsan xilliga hore. Bal telefoon kale aan u laabto walaal, aad baan kugu mahad celinaynaa. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waa Mahdi, magacayga Mahdi Maxamed Aadan, Ceerigaabo, Somaliland.
Ceerigaabo, Somaliland. Magacaaga?
Maasha Allah,
Mahdi, Mahdi.
Mahdi, haye.
waa goobihii quruxda Somaliland oo ka mid a Ceergaabo, waa meelaha loogu dalxiiska tago. Sidoo kale waa meesha ay ku nool yihiin dadka ugu cimriga dheer leh.
Somaliland
Walaal soo dhawow, maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato?
absolute
Aad baan idin salaamayaa Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo Cabdillaahi Axmed Nuur, aad baan idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadan dhammaanteen.
Aad iyo aad ayaanu kaaga qaadnay si wada jira. Soo dhawow ayaanu ku leenahay. Maxaad jeceshahay inaad nagu soo kordhiso?
Waxaan idin soo garaacay inaan ku hambaleeyo Sagal Mustafa Xasan inaan booqashadaad ku tagtay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan kugu hambaliyanaya. Waxaana ku odhan lahaa magaalada Hargeysana barnaamijyadan oo kale saan uga bilaaba.
Insha Allah maamulka iyo mas-uuliyiinta TV-guna si fiican ayay kuu dhegaysanayaan in codsiga u batay in Hargeysana kuwan oo kale laga bilaabo.
U dhowaan ayaa laga bilaabi doonaa hadduu Ilaahay.
Insha Allah stuudiyaha Muqdisho cusub ayaanu hadda qaar badan ka bilaabaynaa, qaar kalena stuudiyaha magaalada Hargeysa waanu usoo soconaa, waanu wadi doonaa stuudiyo kasta uu ku leeyahay daafaha caalamka Universal.
Absolutely. Meel kastoo joogaan Soomaalida, TV-ga Universal waxa uu gaarsiin doonaa baahidooda warbaahineed ay qabaan ayuu ka haqabtiri doonaa, iyadoo warar iyo barnaamijyo iyo waxyaabo badan oo aad ka heli doontaan TV-gu idiin soo gudbi doono. Barnaamijka Muqdisho ayuu si toos caawa uga imaanayaa. Daawadayaasheena meel kastoo ay joogaanna waa u furan yahay barnaamijka. Bal qadka xiga aan rabaa inaan u wareego haddana. Hallo, hallo.
Walaal.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo waayso? Qadkaasi waa uga.
Waan ka xumahay, khadkaasi waa uu go-ay Cabdilaahiyo.
Waay, su-aashaan rabaa inaan u laabto telefoonkan dib ayaan ugu laaban doonaa. Sagal, dhinaca waxaan ku weydiiyey isfahamka, isfaham waaga dhinaca lahjada. Haddana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal farqiga udhexeeya cunooyinka Somaliland laga isticmaalo iyo kuwa magaalada Muqdisho laga isticmaalo. Dabcan magacyo kala duwan ayaa jira oo dhinaca looga yaqaano, dhinacana looga yaqaano. Marka markay aad inta timid, cunooyinka aad la kulanta iyo magacyada aad maqasho, waxaan rabaa kuwii kugu yaabka badnaa ama aad.
Kolley dee malaha bariis iyo baasto iyo waa laga samey.
Waa la wadaagaa dhammaan labada dhinac.
Laakiin waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaala siisada baa la yidhi moog. Kolley waan soo qaadan doonaa cuntooyinka, laakiin arrin galabta igu dhacday oo stuudiya dhexdeeda. Ma qaxwaad rabtaa mise shaah? Shaahi waan gartay, laakiin qaxwihii waan garan waayey ilaa markii dambe laygu macleeyey inuu bunka yahay. Cuntooyinka waynu ku kala duwannahay, qaarna waa laga siman yahay. Sidoo kale dhangalowga, waxyaaba halkan ka baxa oo xaggaasi ka bixinaya jira, sida isbaandhayska oo kale, dhangalowga, kuwaas imika uxiisa qaba, iyo bajiyaha oo laiga badiyay, iyo shishimo iyo waxyaabo badanan hawada kasii xafiday.
Weli maad arkin.
Ayaan rabaa inaan halkan haa si
Ma maqashay shumo iyo baalabaalo iyo weli ma maqashay oo kuwaas ma kamid yihiin cunooyinka?
Waxaan ka baqanaya intood isii bartaan oo sii barteen halkaasna ka waayo.
Xagga Ilaa xagga ka raadisid.
Waa hagaag. Halkaad weli nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka caalamiga Universal, stuudihiisa magaalada Muqdisho, oo barnaamijku si toosa uu idinka imanayo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaanan idin leenahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo weliba TV-ga caalamiga Universal oo sii labalaabay barnaamijyadiisii uu ugu talagalay sanadada cusub.
Halo.
Gaar ahaan stuudiyaha magaalada Muqdisho, telefoonka ayaan rabnaa inaan u laabano. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaala, magaca halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliin.
Codkaaga walaal kor u qaad, maxaa tidhi?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaalo, xaggeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Waxaan ka Maxamuud Cali Beebe ayaa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa xaafad magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliin.
Maasha Allah, waa hagaag. Taraag dheer baad soo gashay. Maxaa jecesha inaad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Waxaan u hambalyaynayaa Sagal.
Haye.
Magaalada Nairobi ayaan ka soo hadlayaa, gaar ahaan xaafadda Isliin.
Haye. Haye walaal.
Telefoonka nagala soco walaal, adoo mahadsan.
Waxaan u hambalyaynayaa Sagal oo mataqaanaa oo ku sugan caawa magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Sagal oo caawa Muqdisho ku sugan.
Aad iyo aad. Idinkana waxaan idin leeyahay kaalay adig iyo reer Isliiba inta joogta, waxaan idin leeyahay kusoo noqda wadanka hooyo, islamarkaasina yimaada si aynu halkan ugu wada caweyno.
Absolutely. Aad buu ugu mahadsan yahay daawadahaasi isna naga soo wacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, qeybihiisii dambe ayaanu soo gaarnay daawadayaal. Telefoonka rabaa markan aan u yeero Sagal. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Walaala, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Cumar Axmed weye walaa, waxaan kaa soo wacaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah, safarkii kasii daran buu soo maray isaguna. Haye, soo dhawow.
Marba marka dambeyso.
Aad iyo aad waa dhawaay, waa soo dhaweynayaa gabadha walaashay, hambalyaan leeyahay, kusoo dhawaa, welcome to Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Marka waxaan leeyahay barnaamijyada Universal ha la horumariyo, sida looga furay Muqdishona waxaan leeyahay Hargeysa oo kale ha looga furo, mataanintii Muqdisho iyo Hargeysa oo kale sida Universal inuu ku dhaqaaqo ayaan doonaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Kolley codsigaagaasi iyo codsiyo badan oo ka horeeyeyba maamulka telefishanku si toos ayuu la socdaa, waanu aqbali doonaa, waananu ajiibi doonaa insha Allah inaanu halkaasi mid ka furi doono.
Uu sidaa oo kale TV-ga uu doonay inuu u baahayo howlahiisa meel kasta oo ay Soomaalida joogtana laga hirgelin doono barnaamijyo iyo waxyaabo aada u wanaagsan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka heli doonaan. Qadka xigaan raba markan inaan u wareego. Hallo.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda
Xaafadda?
Xaafad hore.
Aad baa codkaa u gaaban yahay.
Codkaaga walaal kor yara qaad. Xaafadeed naga soo wacaysaa?
Xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Ceel Garweyne.
Maasha Allah, haye Halwadaag, soo dhawow. Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato adiga iyo reer Halwadaagba?
Waan dhawahay, maasha Allah. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho gacmo furan, iyo sidoo kale waxaan ku wadaa dacmado hambali iyo bogaadin ah.
Waa kaa gudoomay Cabdillaahi iyo dad badan oo xoog waaweyn oo stuudiyaha jooga ila sii qaadi doona.
Absolutely, waa aad baan usoo dhaweynaa dabcan.
Run ahaantii barnaamijkan waxaa ugu talagalay hal maamah oo ah bunkii la cuno buutintiisa loo baahan yahay.
Bunkii.
Bunkii maxay yidhi?
Mar kale noogu celi.
Markii turjumaankaan u baahan
Ha.
Bunkii la cuno bootintiisa loo baahan yahay.
Bunkii la cuno boodboodkiisa loo baahan yahay miya?
Haa.
Hay, isaga.
Adaa kugu celinaya.
Ma kuu turjumaa?
Ha, si fiican. Anigii yidhi waa markaan turjumaanka u baahnaa markan oo kale.
Waaya, ma kugu daayaa oo Sagal ma rabtaa bal inaad bal ka dhaadhiciso ama usii fasirto mahmaadaas?
Ha.
Hay.
Ha.
Haye, ii fasir.
Isagale waxaa lagaa rabaa haddii aad Muqdisho imaatay, maadaama aad badan aad ka fahantay dadkii oo niyadooda samay iyo sida qalbisanaanta ay kugu soo dhibeen, waxaa laga yaabaa si aad ugu turjuntid marka aad xagga ku laabatid dadkii oo adiga wax fikir ahaan aad ka aaminsaneed iyo waxyaabahaas camal waaye. Adi bunkii la cuno ah xamar ku hanti bootintiisa Hargeysa looga baahan yahay.
Waa si fiican. Waa kale waxaan umalayntaa qaxwo badan ka tirta kale imika galabta qaxwi aan cabay baaba ka kow ah oo waynaga durba soo istaagnay, boodboodkiisa inaga muuqdo aynu dadka u gudbinanan leenahay Muqdisho waa meel nabada, waa meel fiican.
Dabcan,
Kusoo dhawaada guryihiina hooyo.
Maamahadaasna dabcan waxa ay ka turjumaysaa lagaa rabaa marka aad ku laabato Hargeysa.
Aad iyo aad.
Weli daawadayaal, barnaamijka Qubanaha Universal TV ayaanu ku guda jirnaa. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 12-kii oo ay dhiman tahay qadar 2 daqiiqo ah. Dabcan waa xilliga Bariga Africa. Dadka magaalada Muqdisho qaarkood waxaan filaya in waa horeba ay seexdeen, halka qaar kale ay barnaamijka si toosa uga qayb qaadanayaan oo ay soo gelayaan telefoonka. Waxaana guud ahaan Bariga Africa dadka ku sugan ay si toosa caawa ugala socdaan barnaamijkan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka Soomaalida ee ku dhaqan dunida daafaheeda barnaamijkan sidoo kale toos ayay ugala socdaan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Halkana waxaa barnaamijka idinkaga tabinaya Sagal Mustafe
iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Nuur oo alaaba aad ka taqaanaan inuu ka howlgalo stuudiyaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina warar hufan idiin soo gudbiya.
Sagalaan caawa sidoo kale halkaan keennay oo iyada laftirkeedana marti inoogu ah. Kaalimihii sugaanta ayaan markana rabaa, Sagal, inaan dib ugu laabto. Fanaanka ahna muusikiistaha Cd Cali Winkey ayaan rabaa mid ka mid a heesihiisa inaan idiin ciyaarno.
Daawasho wanaagsan. Manooli.
Hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hey, hobeya. Hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hey, hobeya. Imaqal shaqlanee inaadeer, imaqal shaksi adiga mooye, waal sheekana ka weyne, marun may shaafiyeysaayey hobeya. Imaqal shaqlanee inaadeer, imaqal shaksi adiga mooye, walaal sheekana ka weyne, marun may shaafiyeysaayey hobeya. Hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hey, hobeya. Hobeya, hobeya, hobiya, hobeya, hobeya. Hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hobiya, hobiya, hobeya, hey, hobeya.
Hobiya hobiya hobeya hey hobeya. Shumaxiyo sharaf wanaagay, walaal shida caashaq waa naar, walaal shayga ugu xanuun kulul maruun may shaafiyeysayey hobeya. Shumaxiyo sharaf wanaagay, walaal shida caashaq waa naar, walaal shayga ugu xanuun kulul maruun may shaafiyeysayey hobeya. Hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya hey hobeya. Hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya hey hobeya. Hobeya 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 hobeya.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay fanaanka Sidi Cali Winkey heestiisii macaaneed oo aad daawadayaal kaga bogateen barnaamijka Qubanaha Universal TV oo caawa si toosa idinkaga soo tabinayno stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka qaybihiisii gabagabada ayaanu soo gaarnay, iyadoo aan filayo daawadayaal badan inay qadka ku jiraan oo ay doonayaan in barnaamijka ay ka qayb qaataan, hase yeeshee waktiga ayaa intaa nooga idlaaday. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo tabinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Nuura iyo Sagal Mustafe Xasan.
Waxaanad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan jecelahay in aan gabagabada halkani barnaamijka aan uga mahad celiyo bulshadii faraha badnayd sida fiican ee qalbiga wacan iyo farxadda ay ku dheehan tahay iisoo dhaweeyey. Waan ku dhowahay Muqdisho, insha Allah kama tegayo baryahan. Sidoo kale waxaan halkani aan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Universal, Injineer Axmed Abubakar, iyo sidoo kale farsamo yaqaankeena Cabdalle, iyo barnaamijkan aanu la-aantii suuro galeen Cabdillaahi Xirsi oo ah agaasimaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale kamaramaanadeena iyagu kamarada koowaad oo guuleedahayd, talabaad oo Cabdirasaaq Moqoslahayd, iyo weliba farsamo yaqaaniinta badan halkan kuma soo koobi karo, iyo weliba shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ee sahagar la-aan halkan iigu soo dhaweeyey ilaa xilligan, iyagoon qaarkood barnaamijyo aanay lahayn dartay xilligaasi usoo jeeda sidii ay farxadda igala qayb qaadan lahaayeen ayaad mahad celinaya. Gabagabada maxaad mahad celinaysa?
Gabagabada waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii barnaamijka ka qayb qaatay oo teleefoonada barnaamijka soo galay, kuwa ay u suurto gashay in ay barnaamijka qayb ka noqdaan, kuwa hadda qadka ku jira ay waktiga ka idlaaday, iyo kuwii isku dayay inay barnaamijka soo wacaan hase yeeshee ay u suurtogeli weysay inay qadka soo haleelaan. Waxaan daawadayaal dhammaantiinba idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaligaa oo aad nala qaadateen, inagoo filayno
Isku soo noqon bajiyo badan kasoo
waqtiyo badan aan isku soo laaban doona hadduu Ilaahay idmo, barnaamij ka qurux badan midka caawa halkan aan idinkaga soo tabinayna, islamarkaana aan isku dhaafsano aragtiyo iyo waxyaabo wanaagsan oo dhammaan inta daawanaysa ee kale barnaamijka ay ka faa'iidi doonaan hadduu Alla idmo.
Insha Allah waxaan leenahay idinkoo nabada iyo anigoo nabada toddobaadka dambe ayaynu iskugu iman doonaa insha Allah.
Guud ahaanteen.
Hurdo wacan inta ay xilliga dambe u tahay. Maca salaama, caafimaad ku seexda kuna soo toosa ayaan idin leenahay meel kasta oo codkayga muuqaalkayga idinka soo gaadhayo. Intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Qubanaha ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa cusub ee hadda la yagleelay ee magaalada Muqdisho.
Aad baad dhammaan umahadsantihiin daawadayaal. Sidaa ayay barnaamijyadeena iyo wararka idinkaga soo gudbin doona Universal TV studios magaalada Muqdisho ay usii socon doonaan, iyadoo stuudiyaha Universal ee Muqdisho uu ka mid ahaa stuudiyaasha ugu cimriga dheer ee Universal TV, hase yeeshee isbeddel xoog leh iyo horumarinba maamulku ku sameeyey. Dhammaantiinba waan idiin mahad celinaa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Sidaa iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.